Xiriirka jacayl ama shukaansiga aad ku jirtaa saddexdan ka fiiri. Saddexdan haddii uusan lahayn, wax weyn ayaa ka dhiman, la iskumana hadlay karo. Intaana kula wadaagin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, asxaabtadana u share garayso, page-kan aad follow soo dhahdo. Intaasi waa codsi. Waayahay, haddaba qodobka koowaad oo looga baahan yahay markii aad xiriir ku jirto ama aad qof wada socotaan, wiil ahaw ama gabar ahaw, qodobka koowaad oo muhiimka ah inuu jiro waxaa waaye ixtiraam. Labada qof oo xiriirku ka dhexeeyo ama wada socda oo mustaqbalka iska leh, waxaa muhiim ah inuu ixtiraam ka dhexeeyo oo qofba qofka kale oo xushmeeyo, ixtiraamo. Mar kasta oo labada qof oo xiriirku ka dhexeeya ay is ixtiraamaanna oo ay is-xushmeeyaan, waa mar kasta oo xiriirkoodu guulaysto oo ay noqdaan laba qofood oo meesha ay u socdeen gaara. Marka qodobka koowaad waxa uu noqonayaa ixtiraam iyo xushmad. Qodobka labaad muxuu noqonayaa? Qodobka labaad waxa uu noqonayaa astur. Waa in labada qof oo xiriirka lihi ay leeyihiin waxa loo yaqaano astur. Asturku muxuu yahay marka? Asturku waxa uu noqonayaa inay yihiin laba qofood oo isku sir qarsada oo xogtooda aysan bannaanka jirin, laba qofood oo waxa ka dhexeeya labadooda kaliya ay ku kooban yihiin, qorshahooda, waxa ay ku ballansan yihiin, wax kastoo ay isku og yihiin, sida ay wax u rabaan. Laba qofood oo dhexdooda ay ku kooban tahay oo keligood ay ku tahay waa inaad noqotaan. Asturka aan kuu sheegayaa waa midkaas, oo macnaheedu waxa waaye laba qofood oo xogtooda iyo waxa ka dhexeeya ay asturan yihiin oo aysan jirin hebelaa yiri iyo heblaa tiri iyo hebelaa inta ka dhacay, midna aysan jirin. Waxoodu labadooda ayay ka dhexeeyaan, ayaga ayayna ku kooban yihiin, waana laba qofood oo astur leh, sidaasna isku wata. Qodobka saddexaad oo ah midka ugu dambeeya waa inuu leeyahay xiriirkaasi aayo. Aayo maxaan ka wadaa? Aayuhu waa in labada qofood ay rajo iyo mustaqbal iska leeyihiin. Laba qofood oo waxa iskula socdaanba ay tahay inay nolol wada samaystaan, inay ka guul gaaraan waxa ay maanta wadaan, oo rajo iyo aayo iyo mustaqbal iska leh. Qodobkaana waa midka ugu weyn uguna muhiimsan, oo haddii labada qof oo xiriirka ka wada dhexeeyo ama is shukaansanaya aysan rajo iyo mustaqbal iska lahayn, wax sii soconaya ma jiraan. Haddaba xiriirka aad ku jirto saddexdaas qodob ka fiiri. Maxaan ku idhi? Midda ugu horreysa waxay ahayd ixtiraam, midda labaad astur, midda saddexaad aayo. Xiriirka aad ku jirto ama qofka aad wada socotaan, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee, saddexdaas inuu leeyahay xiriirkiinu ka fiiri. Haddii saddexdaas uu yeesho, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guulaysto, in laba qofood oo meesha ay u socdaan isla gaaraan. Sababta ah waxaa tihiin laba qof oo is ixtiraamaya, waxaa tihiin laba qof oo isku xogtoodu isku asturan tahay oo ayaga bis ku kooban tahay, waxaa tihiin laba qof oo aayo iyo rajo iska leh. Intaas haddaad heshaanna, horey aad u socon kartaan, meel fiican ayaadna gaari kartaan. Xiriirkaasna wuxuu noqon doonaa mid miro dhala Alla idankiisa. Waad ku mahadsantaa daawashadaada. Waa anigu Axmed Shuuqa oo idin leh, ha ilmaam inaad muuqaalka la garayso, page-kan aad follow soo dhahdo. Salaamu calaykum.